Dhacdooyin kala duwan ayaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed, dowladooda, maamulada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, shirkadaha intaba kusoo biiray. Tanina waxay u egtay gabadhcelaynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo luxluxmatay, islamarkaana u eg marba marka ka dambaysa inay soo baxayaan kala duwanaanshaha bulshada. Siyaasiyiinta maamulka Somaliland waxay si wadajira ay ugu qaadeen weerar afka ah xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo gebi ahaanba arrinta kasoo dhex maray dhinaca shacabka, waxayna ka dhigeen go'aamadii shirkado dalka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwo xataa ku yaala gudaha magaalada Muqdisho xaruntooda go'aankii laga soo saaray inuu yahay weerar ay ugu yeedheen inuu Somaliland ka dhan yahay. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumana, isagoo afaaf hore oo ka hadlayay deegaanka Og ee laisku horfadhiyo, wuxuu sheegay in nabadda aan la baryin ee shan farood iyo calacala lagu keensado, halka ururka Al-Shabaabna dhankooda iyaguna ay soo saareen digniino hor leh oo ka dhana ganacsatada dalka Soomaaliya. Marka hore sida wada kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn aad ku maqli doontaan sida ummadda Soomaaliyeed wadajirkeedii mar walba ka dambaysa usii dhaawacmayo. Way caddahay inay Soomaalidu marayso waqtigii ugu xasaasisanaa ee indhaweyto. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu dhibaatooyinka ugu waaweyn ee abid la soo kulmi karayay waxay haystaan sanadkan, sababtuna waxa weeye in dalkoodii hooye lagu haysto. Way iska caddahay in dowladda Ethiopia ay la timid qorshayaal aada u foolxun, kuwaasoo damac waaliya keliya aysan hareene, sidoo kale ay tahay tallaabooyin kale oo keeni kara halise waaweyn. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay tallaabooyinka ay qaaday uu ahaa kuwo kasoo burqanaya, ayaa layidhi, xubno isdhaarsaday oo ku kala jira hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo go'aan gorsi horsi ku gaadhay inay difaacaan qarannimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, gaar ahaan markay noqoto tan siyaasadda. Sida aynu ka ogaanay xog khaasa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u dirtay diyaaradaha dalka Soomaaliya yimaada ee kala duwan inaysan qaadi karin qof Soomaaliya oo aan haysanin baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo shaambada caanka iyo sidoo kale xidigta iyo shabeelku uu kaga yaalo dhinaca. Sida aynu aragnay xog ay dirtay waaxda the Somali Civil Aviation Authority, waxaa lagu caddeeyey in loo qeybiyey diyaaradahoo dhan fariin iska cad, taasoo ay ku qorneed: halkan waxaa lagaga dhawaaqaya baasaboorka saxda ee Soomaaliyeed waa kale sumada, kaasoo ah ka keliya ay soo saarto waaxda u qaabilsan, ayaa layidhi, laanta jinsiyadaha, socdaalka iyo muwaadinimada ee dalka Soomaaliya. Ma jiri karto hay'ad kale ama cid kale oo soo saari karta baasaboor, mana jiri karto cid kale oo sheega karta haba yaraatee lahaanshaha inay leedahay dukumenti dalka Soomaaliya lagaga safrayo, iyada oo aan ahayn tan qofka qaada ama shirkadda ogolaata. Tallaabo noocaas oo kale ah waxa ay jebisay axdiga ilaalinta wadajirka iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda iyo ku-xadgudubka dukumentiyada khaaska ee dalka Soomaaliya. Waxa ay warqadda ku qoran in sidoo kale shirkadaha arrintaasi sameeya ay la kulmi doonaan waxaa loogu yeedhay dharbaaxo aada u weyn iyo in loo soo banbaxo oo tallaabo laga qaado. Dabagal aynu ku sameynay haddaba baasaboorka Somaliland intee meelood lagu tagaa, waxaanu xaqiijinay in dalalka Ethiopia iyo dalka isku tag Imaaraadka Carabta labadu ay fiisayaasha saaraan. Ethiopia way sii wadatay arrintan sanadihii dhowaa oo dhan. Waxaa la sheegay in dadka Etoobiya u socda ee ka taga deegaanada Somaliland ay haysta baasaboor ay Somaliland gorsii horeysay soo saartay ay si caadiya ugu tegi karaan iyagoo helaya fiisaha, waxaana fiisaha intooda badan ay ka qaataan qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay qaab online ah ay u samayso fiisaha, islamarkaana baasaboorka Somaliland intiisa badan la saaro dadku marka ay dalbadaan, ayaa layidhi, fiisi. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalalkani ay aqoonsan yihiin dukumenti ahaan in Somaliland laisku hallee karo baasaboorkeeda, walow aysan si rasmiya iyagu dowlad ahaan aysan Somaliland ugu aqoonsanayn. Tani waa tu kale oo haatan soo shacbaxday. Dowladda federaalka haddaba waxay sheegtay in diyaaradaha qaada qof kasta oo aan haysanin baasaboorka Soomaaliga uu la mid yahay qof qaaday qof sita documenti la forgery gareeyey ama forgery document waxaa loo yaqaano, oo ah shay gebi ahaanba sharci darro ah oo la dhalan rogay, taasina ay keeni doonto waajibaadka caalamiga ee ka ratimaya tallaabooyin ay dowladdu qaadayso. Tani waxay kusii daraysaa gebi ahaanba tallaabooyin ay qaadeen qaar ka mid ah hay'adaha, maareeyayaal iyo wasiiro gorsii horeysay isdhaarsaday. Wasaaradda ganacsiga dalka Soomaaliya ee gorsii horeysay waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono dhammaan shirkadaha ay ku tilmaantay inay ka mid yihiin Bayc, Dahabshiil, Jubba Express iyo sidoo kale dhammaan shirkado kale oo aynu ogaanay in kuwa kale dhammaan laga wado ay ku jirto mid loo yaqaano World Remit oo iyaduna kamid a kuwa isticmaalay, ayaa leh magaca. Sida ay haatan wararku xaqiijinayaan, tani waa tallaabooyinkii ugu waaweynaa uguna adadkaa ay qaadayaan dhinacyadu. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Somaliland oo laga soo bilaabo xukuumadda maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo mucaaradka oo ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhammaantood waxay arrintan ka istaageen dhinac kale, waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay duulaan ka dhana shacabka Somaliland. Lama cadeynin sida ay arrintani shacabka Somaliland duulaan ugu tahay, waayo dhammaanba shirkadahan la sheegayo waa kuwa Soomaaliyeed oo hantidoodu ay kala yaalaan.
Koonfurta dalka Soomaaliya, bartamaha iyo ilaa iyo waqooyiga dalka. Sidaa daraaddeedna ma ay jirto ayaa la shirkad si gaara loo leeyahay ama loo beegsaday. Tusaale ahaan, shirkadaha haddii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa ma qabiilba, ma waxaa laga hadlayaa ma deegaanba? Haddii saas loo dhigo xitaa haba yaraatee, waxaa la sheegay in shirkadahan aysan jirin hal qof mid uu si gaara u leeyahay. Way jirtaa in shirkadaha qaarkood loo kala badan yahay, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil oo kale, laakiin waxaa jirta Jubba Express oo iyada laga leeyahay magaalada Muqdisho oo ay arrinta ku socoto, iyo Bayc oo iyadana laga leeyahay magaalada Muqdisho oo iyadana ay arrinta ku socoto oo iska leedahay shirkadda Hormuud. Dhammaanna la garan maayo arrimahaasi sida haddaba ay isku khuseeyaan iyo sida ay musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ay u go'aansadeen inay shacabka Somaliland ku dhaqan ama deegaanada Somaliland loo yaqaano ku dhaqan ay uga dhigaan mid iyaga lagu soo duulay, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen sida mas-uuliyad darrada iyo kicinta ay u noqon karto arrimaha qaarkood. Haddaba fahamkeenu waxa weeye in shirkadda Baysi oo uu iska leeyahay Ina Jimcaale iyo shirkadda Dahabshiil labadaba isku awaamiir khaasa la siiyey, lamana garanayo sababta loo kala la difay labadaas shirkadood. Shirkaduhu ilaa haddeerto iyagu kamay hadal arrinta, wax dhibaataana kumaysan tilmaamin, waxaana laga yaabaa inayba yaqaanaan qaabka ay arrintan u xalinayaan. Hase yeeshee, waxa uu Ciro oo kamid a dadkii ugu horreeyay uu qoray ku tilmaamay xukuumadda ka jirta Soomaaliya waxay baryahan dambe duulaan qaawan kusoo qaaday ummadda reer Somaliland dad iyo dal ahaanba, iyagoo isku dayaya in ay beeraan nac iyo cunfi dadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu ku qoray hadalka Ciro. Waxa ay tani timid iyada oo gebi ahaanba tallaabooyin shacabka ka dhana weli aynaa soo timin. Dhinaca kalena, dhacdooyinka kale ee ugu dambeeyey saacadihii dhawaa kana dhacayay dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah in deegaanada SSC Khaatumo ay gebi ahaanba xusayeen maalinta oola baxeen maalinta ciidanka SSC Khaatumo, ay ku tilmaameen inay tahay maalintii u horreysay ee awaamiir ciidan oo la bixiyo ay qaataan ciidankii dagaalamayay 10-ka bilood. Waxaana la sheegay in awaamiirtii koowaad ee ciidankaasi oofiyeen ayna noqdeen ciidan maamulo ay ahayd markii loogu baaqay, isla markaana amar lagu siiyey in aysan gelin deegaanada markaasi ka baxsan dhulka SSC Khaatumo, taana ay qaateen, dabadeedna loo xaqiijiyey shalay oo kale in loo dabaaldego arrintaasi. Haddaba hadaladii ugu dambeeyey kulkulaa ee halkaasi kasoo dhacay waa kuwo iyaguna xaraf lahaa oo hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku gamay Somaliland, wuxuuna sheegay in nabad la barya aysan nabad ahayn. Ciidankeenu sanad ka hor iyo maanta wuxuu awood badan yahay maanta, waxa uu tayo roon yahay maanta, waxa uu tiro badan yahay maanta, waxa uu barbar taagan, uu yidhi, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel iyo dhammaan waxaanu difaacayna waa dalkeenna, dadkeenna, inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, ayuu Cabdiqaadir Axmed Cali oo ka hadlayay afaafka ciidanka ee meesha xuduudda u ah labada maamul uu ka yidhi. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan jiri doonin nabad dambe oo la baryo oo shantaadu ay kaa dhalinayso. Tallaabooyinka kale ee dhinacyada haddaba ay isku gamayaan waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo iyaguna ku dhawaaqay dhankooda in aan la fuli karin amarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa meelmarinta nidaamka faadka, taasoo ah cashuurta iibka ay dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Waxay ka digeen in gebi ahaanba ciddii bixisa lacagtaasi laga qaaday waxay ugu yeedheen tallaabooyin sharciga Islaamka waafaqsan. Waa sida halka udhigan. Afhayeenkooda ayaa goorsii horeysay isaguna warkaasi sheegay. Waa dhacdooyinka ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey. Tani waa tallaabooyin kale oo hor leh oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka iyaguna sheegay in ay yihiin kuwo islaami ah, laakiinse ay dowladda federaalk Soomaaliya horey ugu tilmaantay inay yihiin khawaarij ay sameynayaan. Ayagu dowladda waxay ku tilmaameen inay tahay dowladda riddada, waxayna ku tilmaameen in dowlad riddaa ciddii u hogaansata ayagana ay tallaabooyin sharciga laga qaadi doono. Arrimahan isdidooyinkan iyo jahawareerkan aadka u xoogan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Etoobiya iska sii miciyalisanayso una diyaargaroobayso, ayaa layidhi, inay qaadato dhulka Soomaaliyeed, iyada oo dhanka kalena sheeda kala socota isqabqabsiga Soomaalida iyo sidoo kale siyaasiyiinta doonaya inay daadejiyaan colaada u dhaxaysa siyaasiyiinta iyo kaadiriinta, inay gaarsiiyaan ilaa xad kana dhigaan oo sameeyaan jawi dadka wax colaad u dhaxaysa oo kale u ekaysiiyaan.